Waddanka Bakistan iyo dowladdiisa ayaa isku dayeysa inay sii wado badbaadinta wadahadallada iyo sidoo kale dib u furista wax loo arki karayo kiisadii ugu weyneed. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo cusboonaysiiyey hadallada ay dib ugu soo celinayaan wadahadallada, ayadoo dhanka kalena ay u muuqato in dabacsanaanta qaar ka mid a aragtiyada iyo hadallada ay dhiibayaan ay kasabtay islamarkaana kor u qaaday in soo noqoshada qaar ka mid a yididiilooyinka wadahadalladu ay yihiin kuwa suurtagala. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ku tooqay in dowladda madaxweyne Donald iyo xukuumadooda Aqalka Cad ay ku guuleysteen in dal aan wadahadal lala gelin xasaasi ah iyo sidoo kale kuwa wax ku oola tan iyo intii uu kacaanku ka dhashay sanadkii 1979-kii ay noqotay inay gacmahooda marakan ay ku sameeyaan. JD Vance ayaa ku baaqay islamarkaana ku yeedhay in gebi ahaanba horumar waaweyn laga sameeyey wadahadaladii ugu dambeeyey. Gebi ahaanba waxay u egtay in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu bedelay carabkiisii wadahadalada Washington iyo Teheraan ku dhex maray Islamabad. Waxa uu dhanka kale uu ku tilmaamay in ay xataa taariikhda ay ku filan tahay wadahadallo kafool kafoola oo dhex maray labada dhinac. 1979-kii markay ciidamadii wadaadada iyo dhallinyaradii ay qabsadeen, ayuu yidhi, waddankaasi waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay cilaaqaad soo jireen ahaa oo ku qayooday kuna burburay halkaasi, taasoo ka takhaluseen, ayuu dadka halkaasi ku qabsaday sida caadifada ah ee markaasi arrimaha diinta ay xambaarsanaayeen. Wakaaladda wararka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee loo yaqaano Saudi Press Agency ayaa sheegtay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay gorsii horeysay ay gaareen agabyo ciidamo iyo sidoo kale imkaaniyaad kale oo ka yimid dhinaca, ay yidhahdeen, dalkaasi Bakistan. Warka ayaa xaqiijinaya in ciidanka qalabka sida wadanka Sacuudi Carabiya ay soo dhoweynayaan toddobaadkii labaad, ayaa la yidhi, shixnado kala duwan oo hub iyo saanad militari ah xilli ay qadiyadu ay sii adkaa karto. Xarunta loo yaqaano King Cabdilcasiis Airbase ee dhinaca gobolka loo yaqaano gobolka Sharqiya ama gobolka Bari ayaa la aaminsan yahay in uu noqday meeshii ugu horreysay laga hirgeli doono heshiiska istaraatiijiga ee labada dal u dhexeeya loo yaqaano the Strategic Mutual Defense Agreement oo loo yaqaano SMDA, kaasoo sanadkii hore bishii Sebtembar la saxeexay. Tan ayaana imaanaysa xilli ay dowladda Bakistan ay la daba hiitinayso balaayiin iyo balaayiin dollar oo deyn ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Dabeedna dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar ayaa ku adkaystay in ay ku khasbanaadeen in ay si meesha looga saaro saameynta qariban ee ka imaan karta xukuumadda sharwadaha iyo qaswadaha ah ee xukumaan nimanka walaalaha ah ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, in balaayiinta doolar laga bixiyo magdhow ahaan iyo dibna loo siiyo. Dabeedna waxaa la sheegay inuu dhammaan saameyntii isku tagga Imaaraadka Carabta uu ku lahaa kolka ay noqoto Bakistan ay hoos u dhacday. Imaaraadka Carabta ayaa hadeerta la jaar ah Hindiya iyo Israel, taasoo ay tahay in gebi ahaanba Sacuudigu ay kala wareegeen dhammaan saameyntii caalamka Islaam. Waxaana la sheegay keliya in meelaha ay ku hadhay Imaaraadka Carabta ay yihiin Suudaan oo qayb ahaan ay ka dagaalamayaan kana wadaan dhiigmaag iyo duruufo xunxun oo markaasi gaajo xariir ka dhacay halkaasi, iyo waddanka Libiya oo ay saameyn yariisa kusii leeyihiin. Ayay berihii gudoomiye sheegay xataa in kooxdii uu hogaaminayay Xaftar iyo wiil uu dhalay intuba ay talada ay kasoo wareejiyeen oo dhinac kale ay ka soo mareen oo hadeerta dhinaca Turkiga iyo qayoode iyo dhinaca Sacuudi Arabia, halka Soomaaliyana la sheegay inay si teelteel ay ugu saameyn isku mid ay ku wada leeyihiin Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Laakiinse isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa u eg iyo weliba Kismaayo. Laakiin isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa u eg inuu sii adkaanayo markay noqoto suurtagalnimo in uu xun ee ititbiya. Haddaba haddii Bakistan iyo Sacuudi Arabia iyo Turkiga iyo waddanka loo yaqaano Masar ay isku raacaan in sharka waddanka Imaaraadka Carabta laga xakameeyo dunida, waa maxay sababta ay sidoo kale ay ugu arkaan halis ka weyn Israa'iil inay Imaaraadku hadirta yihiin? Wadamada caalam islaami siyaasiyiintoodu markay Imaaraadka xamanayaan waxay u arkaan in ay halis ka weyn ay tahay isku tagga Imaaraadka Carabta Israa'iil. Israa'iil halisteedu way muuqataa, waana burladuu oo hub iyo saanad iyo wax walbay wadataa, oo iyadu waxay leeyihin waa dagaalamanaa. Taasina waa af la yaqaano. Laakiin Imaaraadka Carabta waxa weeye waa qof kuguna dhex jira, cadowgaagina kuu hoosaasinaya. Saas ayaa caalam islaami looga arkaa horta. Marka laga reebo meel aan saa looga arag waa Soomaaliya keliya. Markaan eegay siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan, mid walba gaar ayay u laaluushaan kuwa xashiraya xukunka haysta ama maamulada haysteen ama dowladda dhexe hadeerta ku jireene. Laakiin marka laga hadlayo wadamadii kale ee tumeyntii caalam islaami oo dhan, waa halkaas ayaa loo arkaa. Imaaraadku kama soo kabanayo sida muuqata, aniga xaqiiqatan sida ii muuqata, kama soo kabanayo dagaalkan xitaa hadduu dhamaado. Yacni go'doonkan uu galay caalam islaam uu ka galay kama soo kabanayo Imaaraadku. Sababtuusan ka soo kabanayna waa maxay? Wuxuusan uga soo kabanaynin, yacni kalsoonidii lagu qabay ee dunida islaamka o dhan lagaga qabay ayaa baaba'day, oo cid dowlad ah oo nidaam dowli iyo structure dowladeed oo maanta ku kalsoona ma jiro. Shakhsiyaad waa laga yaabaa dowladaha ku dhex jira weli inay cilaaqaad la leeyihiin isku taga Imaaraadka Carabta, Qalfoofkii guud ee cilaaqaadkii diblomaasiyadda u jiran waa uu dhisan yahay, skeletonkii, yani lafihii guud way dhisan yihiin oo dee cilaaqaadkii waa lala leeyahay wadamada weli, laakiinse marka dagaalkana dhammaado waxyaalaha laga baran doono waxaa ka mid ah dowlado ayaa dhici doona, burburi doona. Imaaraadka ka mid noqon doona kuwa burburi doona, yacni maarata ii sheegeen kuwa halista ku jira Soomaaliya ka mid noqon doonta. Kuwa anigu aan xanaamsanahay Soomaaliya inay khatarta ugu weyn ku soo socoto oo runtii dagaalo sokeeye Imaaraadka Carabta meelaha uu ku ridi doono ayay noqon doontaa, iyo Turkiga oo dana kala duwan leh, iyo dalalka reer galbeedka iyaguna dana kala duwan kale, iyo yaanan kuwa kaliya eedeena iyo Soomaalida oo sahli doonta. Gaar ahaan shalay waxaa dhammaaday mudaxileedkii baarlamaanka dhammaaday, mandatekii baarlamaanka dhammaaday, iyadoo markii ugu horreysay tan iyo Cabdiqaasim aan heshiis doorasho uusan jirin oo heshiis doorasho lagu yahay Soomaalidu ay doorasho heshiis ay ku tahay iyadoona jirin baarlamaanka xilkiisii u dhammaaday. Sidaa daraaddeed sharci dambe baarlamaanku ma ansixin karaan, sharci dambe doorasho ma meelmari karaan, hal dokumenti oo dambe oo baarlamaanku intay ogolaadaan sharci noqonaya ma jiro. Sidaa daraaddeedna waxaa weeye heshiisyada baarlamaanka loogu talagalay inay fuliyaan waxay heshiisyada ay isku soo waafaqaan laamaha fulinta oo laga wada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Taasina waxay agtay mid qayootay. Si kale markaynu u dhigno, Lubnaanna ururka Xisbillaahi iyadoo ay wadahadallo isdhiibis u eg ay xukuumadda ku jirta fadhiidka dabadhilifka ee waddankaasi si aad u xoogan ayay waxay usii wadeen inay duqeeyaan goobo kala duwan oo ka mid ah dhulka ay ku sugan yihiin ciidamada nidaamka Israa'iil. Dhowr tuulo oo ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Kiryat Shimona iyo deegaanka Misgaaf n loo yaqaanay waqooyiga Israa'iil ayay sheegeen in weerarada lagu qaaday ay ahaayeen kuwo loogu talagalay ugu yaraan in waxay yidhaahdeen lagu tuso in aysan dhulkan ahayn dhul la helay. Ururka ayaa saas war qoraale markii dambe ku faahfaahiyeen sheegay. Waxay ka digeen in dagaalada dhinaca galbeedka Bekaa Valley ama dooxada Beka ka soconaya iyo sidoo kale dhowr dagaal oo kale oo iyagana si iska horimaad culus ah laisugu haleelay jidaha colaadda ehelkoodba inay ku soo dhammaadeen iyo guul. Israa'iil ayaa dhankeeda kale sheegaysa inay weli sii socoto weerarka iyo weercelisku. Dalalka Ingiriiska iyo Faransiisku waxay sheegayaan in gacanka Hormuus ay ka yeelan doonaan tala khaasa, taasoo ay ku tilmaameen inay taladu noqon doonto mid ay ugu yaraan ay wax iskaga weydiiyaan halka uu ku dameen karo qorshaha dhinaca nabadda iyo sidoo kale dib u furista gacanka istaraatiijiga Hormuus, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhabarka ka sii dilay gacanka uu dhankiisa isaguna uu sheegay inay jiraan wuxuu ugu yeedhay markaasi tallaabooyin waaweyn oo ay ku xakameynayso dowladda dalka Maraykankuna oo dhankeeda iyaduna ku xayirayso meel xayirneed oo Iiraan sii xayirana. Haddaba Faransiiska iyo Ingiriisku waxyaalaha ay rabaan waa maxay? Marka la soo koobo, waxay la sheegayaan in ay rabaan arrin gebi ahaanba ayaga u sahlaysaa inay ka dhex saaraan Maraykanka meesha iyo ishaysashada Iiraan inay subiyaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay fashilisay qorshihii iskudayga ahaa ee la doonayay waddankeeda in dhibaatooyin loogu geysto, iyagoo sheegay in aysan jirin meel haba yaraatee waddankeeda oo dhibaato dhinaca dhaqaalaha ama cunaqabatayn Maraykanku ka geliyey oo xayiraad cunto, raashin iyo qulqul markaasi imkaaniyaadka ay u baahan yihiin iyo weliba waxyaalaha ku saabsan baahiyaha dadku ay qabaan aysan jirin. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay haysataa gebi ahaanba dhul 8000 oo kilomitir ah oo xuduud ah. Sidaa daraaddeedna mar walba dowladda dalkaasi ma laha, ayuu yidhi, wax dhibaato ah in ay kasoo gaadho. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee waddankaasi oo la yidhahdo Iskandar Mumini ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan dhulkeedu yahay sida Rabbi u sameeyey uu yidhi ay tahay si mucjise ah. Wuxuu yidhi dhulkani 8000 oo kilomitir, 5000 oo mayl yacni oo bad iyo berri ah ayuu leeyahay xuduuda. Toddoba dal ayay xuduud la leeyihiin. Sidaa laajigeedna wuxuu sheegay in ka gees ka gees xuduudaha biyaha istaraatiijiga ee waddanka ilaa iyo kuwa dhulka, tuulo kasta oo xuduud ku taalla ka xuduud ka xuduud, ayuu yidhi, ay dhan ciidanka dowladdu ay meerayaan, amnigoodana ay sugayaan. Wax raashin la'aana iyo wax qulqulatooyina iyo wax haba yaraatee masiiba iyo wax dhibaataa toon Iiraaniyiintu ma jireen. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa sheegay in gebi ahaanba wada hadallo dhex mara iyaga iyo Maraykanka marnaba aysan burburin, islamarkaana aysan diidanayn. Laakiin maxaa ay gebi ahaanba ka boodsan yihiin Iiraaniyiintu? Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay diidan yihiin islamarkaana ay ka boodsan yihiin hal shay, kaasoo ah in aan la aamini karin Maraykanka, islamarkaana ilaa haddeerto Maraykanka iyo kooxdiisu aysan soo bandhigin, bay yidhaahdeen, wax lagu aamini karo. Wariye aad iyo aad cilaaqaad wanaagsan oo la leh xukuumadda waddanka Iiraan, laakiin u warrama TV-ga Aljazeera oo ku sugan magaalada Tehraan oo layihahdo Tawxiid Asadi, ayaa sheegay in Iiraaniyiintu gebi ahaanba ay isku dayayaan laba arrimood inay xaqiijiyaan: inay dareynayaan wadahadallada in ay lasugu soo noqdo, laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iyo xubnaha kala duwan ee dalalka oo dhan ee la soo xidhiidhaya hal fariin ayay gaadhsiinayaan oo ah in kalsoonida lagu qabi karo Maraykanka marka u horeysa laga rabo inay Maraykanka keliya caddeeyaan oo iyagu is caddeeyaan inay yihiin dad lagu kalsoonaa karo, oo wadahadalladu maadaama ay u baahan yihiin in kalsooni iyo niyad wanaag lagu galo.
Inay taasi ka go'anta. Tawxiidi Asadi waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey culays aad u xoogan wasaaradda arrimaha dibadda uu haystay, kaasoo uga imaanaya dalalka saaxiibada iyo dalalka markaasi ay utintu ka dhexayso labadaba. Dalalka saaxiibada waxaa laga wadaa waa wadamada triple-ka ah ee dowladda dalka Iiraan saaxiibka la ah ee caalam islaami u badan oo ay isku dhow yihiin ama isku sanbanaan yihiin. Kuwa kale ee marka utintu ka dhexaysana waa kuwa reer galbeedka ah ee Maraykanka u raacay markii cunaqabataynta la saaray 2018-kii iyo kuwii kale ee ka baxay heshiiskii JCPOA oo kalsooni badan aysan ka dhexaynin, laakiinse cilaaqaadkooda dhinaca diblomaasiyadda uusan go'in in badan oo ka mid ah. Taas waxaa lagu tilmaamay inay aad u muuqanaysay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay in telefoonka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi uusan kala go'aynin oo aysan ku kala baxaynin wasiirada amuraha dibadda ee dalalka sida aadka u xoogan haddaba u saaraya cadaadiska in wadahadallada lagu noqdo dalka Iiraan waxaa ka mid ah wadamada Sacuudi Carabiya, wadamada Cumaan, Bakistan, wadanka Turkiga iyo sidoo kale Masar. Dhammaantood waxay door bidayaan in cilaaqaadka wadamadu ay hagaagaan. Sidoo kale Qatar ayaa ka mid ah wadamada riixaya in heshiisyo ay dowladda dalka Iiraan wax ku goosato. Taas waxaa sii dheer kuwo kale oo iyaguna cilaaqaad toosa la leh, sida wadamada reer galbeedka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, oo iyaguna aad isugu dayaya in la riixo taas. Waxaa sii dheer dalalka Canada, Australia iyo sidoo kale iyaguna cilaaqaadkooda uu yahay kuwo ula booca uu ku taagnaa Iiraan, hase yeeshee iyagoo aan ka ahaanin arrinta diblomaasiyadda culays aad u xoogan saaraya. Marka arrimahaas oo dhan la isku soo koobo, dowladda Iiraan, yes, way wajahaysaa cadaadis diblomaasiyadeed, laakiin dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cadaadiskaa ka duwan wajahaya. Way yar yihiin wadamada wacaya dowladda Maraykanka ee reer galbeedka ah, islamarkaana ku tirtirsiinaya in ay nabad qaataan, laakiin midkaa ka duwan ayay u isticmaaleen Trump oo waxay u muujiyeen inaysan taageero u hayn siyaasaddiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan tan Iiraan ku saabsan ama tan Iiraan ku socota. Taasina waa fariin cad oo ah: annagu haddii aad wada hadal gelayso waa ku taageerana, haddaad Iiraan la heshiinaysana taageero ayaan kuu nahna, laakiinse taageero kuma nihin haddii aad kusii socotid tubta talada ka imaanaysa Talaabiib ee odhanaysa dagaal ayaad ku goosan kartaa. Arrintaasna waxay muujisay feera iga garo waxa loo yaqaano oo ah waxa ay dadka reer galbeedka wadamadoodu ay ka doonayaan Trump inay taa ka duwan tahay. Trump iyo reer galbeedku dagaal qabow ayaa dhex maraya. Dagaalka qabow wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ugu waaweynaa ee lagu kala waaday toddobaadkan, gaar ahaan doorashadii ka dhacday dalka Hungary ayaa ka mid ahay dagaaladii dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwa qabow ee dhex maray Washington iyo Brussels. Brussels waxaynu ka wadnaa maadaama xarunta European Unionka looga taliyo iyo gaashaanbuurta NATO ay tahay. Sidaa laajigeedna waxaa la sheegay in dagaalada dadban ee la wada galay ay kuwaas ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo la weydiiyey sida uu gebi ahaanba dadaalkoodii u fashilmay kadib markii ay farageliyeen doorashada dalka Hungary, islamarkaana isagu gurmad ahaan uu si uu ugu ololeeyo Mr Orban oo si xun oo aad foolkan wiil yar uga adkaaday, in ay ahayd ribaaxo weyn oo gaadhay, ayuu ku macneeyey in wadamada Europeanku ay gebi ahaanba taageereed u diideen inay u noqdaan Maraykanka. Sidaa laajigeedna isagu uu go'aansaday inuu halkaasi tago. Wuxuuna ku eedeeyey wadamada Europeanku in ay siyaasadaha dalka Maraykanka oo dhan bari fureen, oo ay ka mid ka tahay la dagaalanka soo galootiga, oo uu sheegay inuu ahaa olole aad u xoogan oo la qaaday, iyo in sidoo kale ay isku dayeen inay wadamada reer galbeedka ay ku qanciyaan aragtida conservative-ka ama aragtida hidaha in loo noqdo iyo cadaannimada ayna diideen, kaa keliyana uu ahaa ninka keliya ogolaa, isagoo dhinaca kalena sheegay xitaa inay taageero lixaadle u ahaayeen. Laakiin wariyaha ayaa weydiiyey oo ku yidhi, runta marka la sheego, Putin ayuu saaxiib la ahaa. Haddaba dalka Iiraan waxa ay ilaa iyo shalay ay sheegayeen in aysan dad iyo hello toona ka lahayn haddii gacanka Hormuus uu xidhnaado. Sidoo kalena waxa ay sheegayeen in gacanka Hormuus dhinacooda uu ka furan yahay, ciddii halkaa kasoo dhawaatana ay tooganayaan. Hadallo noocaas ayay sheegayeen. Maraykanku waxay sheegeen si rasmi ay u xidheen. Waxaa isweydiin mudan marka, dowladda Iiraan haddii gacanka Hormuus uu xidhnaado, ayada dhibaato gaar ah ma fuuli doonta? Xaqiiqdu waxaa weeye culays way yeelan doontaa, laakiinse waxaa la sheegay in culayska ay gebi ahaanba dowladda Iiraan ay saari doonto qadiyadaas aysan ahaan doonin mid ayada ku gaara, sababtoo ah gacanka Hormuus Iiraaniyiinta inuu raashinka caadiga iyo cuntooyinka wadawadaynta caadiga usoo maraan mooyaane, awalba shidaalkeeda istaraatiijiga ahi ma mari jirin, oo shidaalkeedaasi wuxuu ku mari jiray wax loo yaqaano shadow fleet ama se maraakiibta dhinaca kaliya ee humaaga iyo harka ah oo laga waday waxyaala soo raadgatay. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gacanka Hormuus uu gebi ahaanba dhibaatada ugu badan ee ku hayaa Iiraan ay ka badan tahay inta uu ku hayo, sida wararku ay sheegayaan, markaasi wadamada kale ee caalami carabi, gaar ahaan kuwa gacanka. Aagga loo yaqaan Strait of Hormuz ayaana ka mid a meelaha ugu waaweyn gacanka Hormuz. Waxay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Iiraan ay dhinaca shiishka kaga hayso, dhanka kalena ay shiishka kaga hayso wax loo arki karayo ayaa la yidhi dalka Maraykanka iyo ciidanka awoodda badan ee aaggaasi ku sugan ee ciidanka Fifth Fleetka loo yaqaano ee taliska ciidanka qalabka sida iyo ciidan kale fadhiya xarunta Xudeyd.
Isku soo wada duuduubo, dowladda dalka Bakistan ayaa iyadu waxay dhinacyadoo dhan ugu yeedhay in ay isku diyaariyaan wejiga labaad ee wadahadallada, inta ka horeysana ay sameeyaan degenaansho, mas-uuliyad iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen dulqaad dhinaca walba leh. Waxayna sheegeen in ay tani marmar ka dambaysa ay muujinayso arrimaha ay ku sifeeyeen mid aad u weyn. Dowladda Iiraan iyo shirkadda YouTube ayaa iyaguna qir iyo qir isku ah, kadib markii shirkadda YouTube la sheegay inay qaaday dhowr tallaabo oo la sheegay in ay ku qaaday ama ay ku xayirtay qaar ka mid a akoono laga taageerayey dowladda dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay shirkadda YouTube inay samaysay qalad iyo meelkadhac aad u xoogan, kadib markay sheegtay in dadka qaarkood isugu yeedhay in ay yihiin kuwo aad u taageeraya dowladda Iiraan, islamarkaana ayagu samaysanayay muuqaalo trapela oo AI iyo kuwo kale isugu jira kuwo caadiya ay weerar ku qaaday. Warbaahinta isugu yeedhay Explosive Media ayaa la sheegay in toddobaadkan laga joojiyey barahoodii YouTube-ka qaybtii ay ku lahaayeen, kadib markii la sheegay inay sidoo kale la joojiyey dhammaanba muuqaaladeeda. Shirkadda YouTube ayaa sheegtay in Explosive Media Style kooxda la baxday ay ahaayeen kuwo masiibo ah, kuwaasoo gebi ahaanba jahawareeriyey daawadayaasha dalka Maraykanka. Lego Style, kuwa kale loo yaqaano artificial intelligence, ayaa dhinaca kale waxay ahaayeen kuwo samey jiray muuqaalo laga yaabay oo inta badan ay ku dacayday jireen Maraykanka, madaxweynihiisa iyo sidoo kale ciidanka militariga dalka Maraykanka iyo tallaabooyin kale oo ay qaadi jireen. Waxaana ka mid ahaa mid ka mid a qoraaladii loo soo diray in ay la sheegay inay wadaan markaasi tallaabooyin kabadbadina oo ay dalkaasi Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in haddii ay dowladda ay shirkadda YouTube ogolaa weydo in si degdega loo sii daayo kanaaladaasi, in gebi ahaanba YouTube laga mamnuuci doono dalka Iiraan oo dhan, isla markaana YouTube uu noqon doono meel kale oo ay bartilmaameedstaan. Shirkadda YouTube ayaa sheegtay in ay dib u fiiri doonto go'aankeedii hore, taasoo muujinaysa in ay ka dabacday markii hadal kulul uu yimid. Shirkadaha Maraykanka ee Facebooka iyo YouTube-ka ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in aysan dhexdhexaad u ahayn marka ay noqoto qadiyaadka Bariga Dhexe ka dhacaya, laakiin shirkadda Facebook ayaa lagu tilmaamay tan ugu weyn ee iyadu samaysa khataro iyo weliba wax loogu yeedhay dhibaatooyin aad u xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil Gideon Saar ayaa ururka Xisbullah ku eedeeyey dhibaato u dhaxaysa wanaaggii dhex mari lahaa ayay Lubnaan iyo Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo inta ururkaasi meesha laga saarayo, islamarkaana hubkooda iyo saanadooda ay gacanta ku dhigayso Israa'iil, amase gacanta ay ku dhigayso ayuu yidhi dadka kale ee lagu kalsoon yahay ee jooga Lubnaan gudaheeda, inaysan arintaysan dhici doonin in ay nabad ku dhammaato. Saar ayaa sheegay in wadahadallada Washington ka dhacaya ay gebi ahaanba caqabad ay ku yihiin awoodda sii badanaysa ee ururka Xisbillah iyo sidoo kale hubka ay mar walba la dhacayaan gudaha deegaanada Israa'iil ee dhinaca waqooyiga, kuwaas oo ku tilmaamay kuwa arxan darra ah. Annaga iyo kooxdaasi, wuxuu yidhi, dhibaatooyin aad u xooggan ayaan wada haysanaa. Waxa weeye buu yidhi dhibaatadu annaga iyo kooxda Lubnaan ka talisaa isku si ayaanu dhibaato aad u xooggan ugu qabnaa. Xisbullah labaduba waxa ay diidan yihiin, labadayadu waxay noo diidan yihiin, ayay yidhahdeen, in aanu cilaaqaad samaysano, waana caqabad iyo laf dhuun gashay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ugu yeeray dhinacyada inay ka fogaadaan dagaalka sii soconaya, isagoo Tehraan iyo Washington ka dalbaday inay miiskooda hadalka dib isugu yimaadaan, islamarkaana wuxuu ugu yeeray in xaaladda la qaboojiyo, isagoo dhinaca kale ka sheegay in gobolka Lubnaan, dalka Lubnaan lagu daro wadahadal kasta. Madaxweyne Pezeshkian iyo madaxweyne Trump ayuu sheegay labadaba inuu khadka telefoonka kula xiriiray, wuxuuna sheegay in isfahan darro kasta lagu xaliyo wadahadal, isagoo sheegay in dowladda Faransiiska weli ay la daba heetinayso dhinacyada arrimaha nabadda iyo in ay sii wadaan qadiyaadka waaweyn ee dhinaca keenista nabado waaweyn. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo ay weli ay jiraan, ayaa layidhi, wadahadallo aan guulaysan oo dib laisugu soo noqon karo, kuwaasoo kuwii hore aan lagu heshiinin. Laakiinse dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa labadooda diiday inay isticmaalaan ereyga wadahadalladu inay burbureen, waxayna ku adkaysteen in wadahadallada marka koowaad in lagu kala kaco amase ayagoon waxba ka dhammaanin la ballamo mar kale ay iska caadi ay tahay. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, diblomaasiyiinta Bakistan iyo kuwa Maraykanka iyo Iiraan ayaa isweydaarsanayay saacadihii ugu dambeeyey fariimo. Wakaaladda wararka IRNA loo yaqaano ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in ay jiraan dhowr arrimood oo muhiima oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Diblomaasiyiinta Iiraan iyo Bakistaaniyiinta ayaana markaasi qoraallo isweydaarsaday, halka Bakistaaniyiinta iyo weliba Maraykankuna iyaguna sidoo kale ay dhowr arrimood ay yeesheen. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar ayaa beenisay inuu dhacay heshiis hoose oo u dhexeeya Qadariyiinta iyo Iiraaniyiinta, kadib markii la sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan Qatar laga joojiyey duqeyntii trapeelka ahayd ee lagu garaacayay. Ayaa waxay sheegeen in xabad joojinta keliya ay joojisay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Majid ayaa sheegay Ansaari in aysan jirin heshiis gaara oo laba geesooda oo ay si gaara u wada galeen.
Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in xukuumadda Qatar ay keliya ay ku fooganeed in heshiisyada u dhexeeya wadamada ay noqdaan kuwo ayaga keliya markaasi aan ku koobnaanin ee gobolka oo dhan saameyn degdega ku yeesha, siday wararku ay sheegayaan. Haddaba Qatar ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa in ay dhinacyada oo dhan ay ka feejignaadaan in loo hanjabo amase la handado, ay yidhaahdeen, kolka ay noqoto habsami socodka dhinaca qulqulka maraakiibta, ay yidhaahdeen, ee gacanka istaraatiijka Hormuz, ayagoo si isku mid ugu baaqay dalalka Maraykanka iyo Iiraan inay joojiyaan arrimaha noocaas oo kale ah, kana waatoomaan waxyaalo keeni karaya xumaan xumaanteeda. Yurub ayaa dhinaca kale la sheegay in ay qaado tallaabooyin dhowra oo ay isku dubaridayso dhinaca nabadda, siday wararku ay sheegayaan. Shiinaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay haddii dowladda dalka Maraykanku ay go'aansato inay qaado tallaabooyin ka dhan wadankooda oo ay ku jiraan cunaqabateyn ay saari doontana, iyaguna ay saari doonaan cunaqabateyn kuwaasi ka darar ku cayuuqi doonaan. Waxay yidhahdeen haddii dowladda Maraykanku ay ku socoto hanjabaadaha trabeelka ee ku saabsan inay Shiinaha ay gebi ahaanba ku dhibaateynayaan sheegashooyinka been abuurka ee ah inaanu hub siinay dowladda dalkaasi Iiraan, macnaheedu waxaa weeye, ay yidhahdeen, in dowladda dalka Shiinuhu ay ku khasbantay iyaduna inay qaado tallaabooyin qaniya qaniya kaa fujisa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dowladda dalka Shiinaha ayaa sidaas ku qoray barta X. Waxayna yidhahdeen wararka ku eedeynaya ee warbaahinta ee trabeelka in Shiinuhu uu bixiyey hub iyo saanad lagu taageerayay Jamhuuriyadda Iiraan gebi ahaanba waa kuwo la hal abuuray ama la dhoodhoobay. Sidaa daraaddeedna dowladda dalkaas waxay kasoo horjeedaa tallaabooyin kasta kor loogu qaadayo cunaqabatayn amase cunaqabatayn dadban, alaabo lagu cayuuqay laakiin qiimooyin cashuuraha oo xad dhaaf ah oo aan macquul ahayn. Sidaa daraaddeed dowladda Shiinuhu waxay kaga jawaabi doontaa mid la mida midi midi ku taag. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa saas ku tiraabtay. Shiinuhu mar walba waxa uu u dhaqmaa si mas-uuliyad leh marka ay noqoto dhoofinta carabaha militariga. Sidoo kalena waxa uu mar walba uu raacaa shuruucda caalamiga oo ay Shiinaha iyo sharciga caalamiga ee Shiinaha, sharciga caalamiga iyo sharciga Jamhuuriyadda Shiinaha, kuwaasoo ah kuwo markaasi loogu talagalay qaabka loo gudanayo waajibaadka, ayaa lagu yiri warkaasi. Labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa isku qurinaya xilli ay warbaahinta dalka Maraykanku ay si trapela ay u soo tabinayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in ay jiraan warar la isku hadleen karo oo sheegaya in dowladda Shiinuhu ay agab militari oo casri ah ay ku hubaysay xukuumadda Iiraan. Iyadoo dowladda dalkaasi Shiinuhu aysan qiran taa, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in mid ka mid a gantaalihii ugu casrisanaa ee ah kuwa markaasi doonatooyinku ay ku rakiban yihiin iyo kuwa kale soo jiidashada sameeya la sheegay in la geeyey, si aad xoogganna loogu taageeray ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay inay sii wadi doonto dhowr qorshe oo ay ku taageerayso dhismaha qaabyo ay soo saari doonto. Dhowaanna waxay dowladda Iiraan ay sheegtay inay jiraan qalab xitaa aan bacda laga jarin oo weli horey loo tijaabin, kuwaasoo sugaya in lagu tijaabiye, ayay yidhaahdeen, cadowga afaafka iyo meelaha uu fadhiyo, iyagoo intaasi ku daray inaysan u turi doonin marka ay noqoto haddii dagaal dambe la aado. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in waddanka Iiraan uusan hoo yaraatay in yarna madaxa hoos u dhigi doonin, waxayna ka digeen iskuday kasta oo xun inay ka qabaan markaas aragti ka xunta ay cadowga ay ku taamayaan inay ku guuleysan karaanna aysan ahayn haba yaraatee mid, ay yidhaahdeen, macquula. Ilaa haddeerto ma jiro wax muujinaya inay Iiraan ay qorshaheedii ay bedeshay gacanka Hormus. Dabadeedna wax ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku soo kordhisay ma jiro, ayaa la hanaankii ay u kala horeysay maraakiibta, ayadoo dowladda Maraykanku dhinaca kale ay sheegtay inay sheeda kala socoto dhaqdhaqaaq dhinaca badda ah oo ay ka samaynayso dekedaha waddanka Iiraan. Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa laba war oo kala duwan sheegaya. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in lix markab oo ka ambabaxay dekado kala duwan oo waddanka Iiraan ay si nabada ay ku gaareen biyayooga caalamiga ah, halka taliska ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka ee Xudeyd isagu taa war ka duwan uu sheegay. Warka ay dowladda Maraykanku ay sheegtay militarigeedu ayaa ah in maraakiib ka soo dhaqaaqay qaar ka mid ah dekedaha istaraatiijiga ah ee waddanka Iiraan loo sheegay inay kala wareegaan, islamarkaana ay kala wareegeen, waxaana sheegeen inay dib u noqdeen oo ay aadeen meelihii ay ka yimaadeen. Balse qaar ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee badaha warkooda sida weyn ula socda, haystana imkaaniyaad ay ku eegaan oo sheeda dhaqdhaqaaqa ay ka korjoogteeyaan, ee kuwa badaha wareega iyo maansooniyadaha kala duwan ayaa ku dhawaaqay inay jirtay, bay yidhaahdeen, maraakiib si salmi ah uga ambabaxay dekedaha waddankaasi Iiraan oo gaadhay wadamo kala duwan, islamarkaana ka gudbay gacanka istaraatiijiga Hormuus. Israa'iil ayaa dhanka kale sii wada weeraro trabeela oo ay ku xasuuqayso dadka reer Lubnaan iyo kuwa reer Falastiin labadaba. Wakaaladda keliya ee tacsida sheegta ee afka ku hadasha xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah ee National News Agency loo yaqaano NNA oo tan Lubnaan u hadasha ayaa sheegtay in ay jireen weeraro shan qof ay ku dhinteen oo koonfurta Lubnaan ka dhacay, halkaasoo ka dhacay, ay yidhahdeen, tuulada magaalada loo yaqaano Anzariya oo ku dhinteen dhammaan dad rayda oo saacadii ugu dambeeyey oo dhan la dhameeyey.
Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena ay Israa'iil ku tooqday in wadahadallada ka dhacay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka ee xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu soo dhex fadhiistay labada safiir ee labada wadan u kala jooga magaalada Washington ay isku mabda ahaayeen. Nidaamka Israa'iil ayaa ku tooqay in isaga iyo ninka halkaasi isugu yimid ee matalaya kooxda fadhiidka dabadhilifka ee xukuumadda sheegatay waddankaasi Lubnaan ay isku chapter ahaayeen. Aniga iyo iyagu isku chapter ayaan ahayn. Cadowgeena koowaadna waxaan isla afgaranay in uu yahay Xisbillah. Kadibna waxaan ku heshiinay in ururka Xisbillah meesha laga saaro, markaana inagoo isku soo noqonno. Waa hadallada tan jilecsiga ee halkaasi laga jawaabay. Kadibna waxaa la ka jeediyey, kadibna waxaa la weydiiyey inuu ka jawaabo inuu ogol yahay, waa yahay xabad joojinta, inuu ugu yaraan ku xushmeeyo kooxdan oo uu ogolaado inuu xabad joojin siiyo si ay u matalaan ugu yaraan ayagu dalka. Wuxuu yidhi arrintaas hadda inaan ka hadlo ma rabo, laakiinse jawaabta dhabta ah ayaa ahayd hubka iyo rasaasta aadka u xoogan ee halkaasi ka dhacday, isla markaana dadka lagu laayay. Waxay u muuqataa wararku inay marmar ka dambaysa issoo tarayaan oo ay sheegayaan in hadalka ay sheegtay xukuumadda jabhadda ah ee loo yaqaano Xisbillaahi ay run tahay. Hay-adda IAEA madaxooda guud, ninka loo yaqaano Rafael Grossi, International Atomic Energy Agency directorkooda ninka loo yaqaano, ayaa waxa uu ka hadlay magaalada Seoul ee xarunta Koonfurta Korea, wuxuuna halkaasi ka sheegay in heshiisyada waaweyn ee istaraatiijiga ee lala galay wadanka Iiraan markii horeba ay ku jirtay qadiyadda uraniumka. Wakaaladda wararka Reuters oo xiganaysay warkiisa ayaa sheegtay in haddii ay arrimaha qaarkood ay jiraan kuwo horumar laga sameeyey ay horey u jireen. Wuxuuna sheegay in ay dhowr arrimood ay horey uga wada hadleen dowladda Iiraan oo ay ka mid tahay yareynta bacriminta hanaanka gaarsiisan 60% ee uraniumka, iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in xukuumadda Iiraan ay ogolaatay in muddo 5 sannadooda ay joojin doonto bacriminta nukliyeerka hay-adda nidaamka laga dhaliya ee hay-adeedu ay gacanta ku hayso, gaar ahaan tan u qaabilsan waddanka tabarta, ay tahay mid lagu farxo. Wuxuu sheegay in dowladda dalkiisu ay mar wuxuu sheegay in hay-addiisu ay mar walba u aragto in wadahadal xal lagu heli karo, isagoo sheegay inay ahayd arrin ay markii horeba isku haysteen. Intee in leeg ayaad u baahan tihiin uranium inaad bacrimisaan? Iiraaniyiinta ayaa aaminsan 60%. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa bixinaya waraysiyo tirabeela iyo hadallo uu cid walba ku tuurayo. Hadaladii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in aysan jiri doonin xabad joojinta in la sii kordhiyo. Muddada xabad joojinta lama sii kordhin doono, ayuu Donald Trump u sheegay warbaahinta ABC ee dalka Maraykanka. Wariyaha ABC News Jonathan Karl ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu weydiiyey in la kordhi doono xabad joojinta maadaama ay toddobaadkan dhammaan doonto. Wuxuu sheegay in xabad joojinta aan la kordhi doonin. Sida laga soo xigtay Carr, waxa uu madaxweynuhu uu sheegay in ay dhici doonaan wax cajiiba labada maalmood ee soo socda. Wax aad u weyn ayaad arki doontaa, waxaanaad arki doontaa arrin aad iyo aad u xoogan. Wuxuu Trump warka intaasi ku daray: xabad joojinta la kordhi maayo, dagaalkuu dhammaan doonaa, labada dhan dhinac un ayuu u dhacaya. Yani wuxuuna ka wadaa dagaalku ama wuxuu yani ka wadaa ama dagaal baa dagaalku ku dhammaanaya ama wuxuu ku dhammaanayaa nabad, saasuu ka wadaa. Haddii la dhaho markaa hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka sida saxda ah loo fasiro, because wuxuu yiri "The war could end either way." Intaas haddii la fasiro Ingiriisi ahaan, macnaheedu waxaa weeye ama nabad bay ku dhammaanaysaa. Taa wax la gartay oo dagaalka haddii de nabad la heshiiska la saxeexo hadduu u dhammaanaya, adna waad ogtahay, inaga waa ogna taas. Macnaha waa arrin la fahmi karo. Dagaalka waa laga heshiiyey, heshiis baa dhacay, wuxuu doono cid doona laga bursado, haddii la heshiiyo labada qoloba saxeexaan u dhamaanaya. Laakiin dhinaca kale ma taqaanaa sida loo fasiranayo? Adigu tusaale ahaan haddaad u fasirto tiraahdo dagaalkaa dib u dhacayo kadibna muddo soconaya uu dhamaanaya, saa looma fasiranayo. Waxaa loo fasiraya inuu leeyahay wuxuu ku dhamaadaan sameynana. Macnaheedu markaa bilmacna keliba haddii la fasiro waxa weeye ninku weer baan ku dhufaana si ay isku dhiibaan. Tusaale ahaan dee arrintan horaa loo soo maray. Dagaalkii Jabaan iyo Maraykanku markuu dhammaa waayey ee Jabaankii laga adkaa kari waayey, bam nuclear lagu dhuftay, kadibna way isdhiibeen Jabaan. Hanjabaad weeye. Marka arrintan waa arrin xun marka saa dhinaca laga fasiro. Isagu wuxuu yidhi anigu waxaan door bidayaa dhinaca diblomaasiyadda inuu ku dhammaado. Haddana wuxuu hadalkiisa ku sii daray, waad og tahay ayuu yidhi, oo gebi ahaanba anigu mar walba dhinaca diblomaasiyadda ayaan door bidayaa, ayaguna haddana waxay haystaan talis kii hore ka duwan. Siday doontaba ha noqotee, dadki kuwii radicalka ahaa buu yidhi, kuwii yacni kaknaa waanu dilay buu yidhi, waana dhammeenay oo haddeerto inagama joogaan ayuu. Haddana dadka yaqaana Iraaniyiinta, shakhsiyaadkan talada waddanka haya ee shakhsi shakhsiga u yaqaana, waxay qorayaan iyo waxay ka sheegayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa Trump sheegaya.
Waxayna leeyihiin dadka odayaasha ahaa ee dhintay badankoodii mar walba dad nabadda ogol iyo wadahadalka ogol ay ahaayeen. Trump saa kuma joogsan, wuxuu weerar afkaa ku qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni, oo uu ku tilmaamay in uu markii hore moodayay naag naf leh. Marka runtii waan la afiriiray, ayuu yidhi, naagtaas waxaan u maleynayay, ayuu yidhi, naag naf leh, waxaanse ahaa nin khaldan buur, waan khaldanaa. Wargeyska maalinlaha ee ka soo baxa dalka Talyaaniga loo yaqaana Corriere della Sera ayuu u sheegay waraysi gaara uu siiyey. Meel walba telefoon buu u diraya, bariisa bulshada wuxuu ku qorayaa waraysiyadu. Qof allaale qofkii Trump telefoonkiisa soo hela ee waraysi weydiistana warays buu siinaya. Trump isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi Meloni, oo iyadu ahayd haweeney dhinaca midigta fog u janjeedha, ayuu ku tilmaamay in uu aad iyo aad uu oga yaabay arrimaha ay samaysay. Wuxuuna yidhi Giorgia Meloni ma doonayso in ay dagaalka nagu garab siiso. Runtii wayga anfariyeysay, ayuu yidhi, waan la fajacay. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaan moodayay dadku inay runta jecel yihiin. War waxaan leeyahay dadow, horta runta ma ka heshaan? War madaxweynihiinu gebi ahaanba wax fiican ma samaynayso oo aad ku heshaan shidaal, ayuu yidhi. Gebi ahaanba arrintu waa saas, ayuu. Xaqiiqda waxa weeye madaxweynihiinu ma sameynayo wax shidaala oo aad kaga heli kartaan Iiraan gudaheeda, ayuu yidhi. Wuxuu kale oo gebi ahaanba u muuqday inuu ka jawaabayey hadalkii kululaa ee ahaa in ay tahay waxaan la aqbali karin Donald Trump inuu weerar afkaa ku qaaday boobka kiniisadda Vaticanka oo haweeneydu ereyga isticmaashay. Haweeneyda ayaa gorsii horeysay cambaaraysay Trump weerarka afka ay ku qaaday markaasi boobka kiniisadda, waxayna ku tilmaantay waxaan la aqbali karaynin. Kadib wariyaha wargeyska wareysanayey ee maalinlaha ay ka soo baxa dalkaasi Talyaaniga Corriere della Sera ayaa ku yiri, waxay kugu tiri waxaa tahay waxaan la aqbali karayn waxaad ku hadashay. Alelaha iyadaa la aqbali karayn, buu yidhi, iyadaa waxaan la aqbali karayn ah, ayuu yidhi Trump, oo markaas si toosa u ataagayay iyada haweeneyda Meloni loo yaqaano. Wuxuuna yidhi waa iyada dadka ay tahay inaan la aqbalin. Wuxuu yidhi oo kale oo danba kama laha haddii Iiraan ay hub nuclear ay gacanta ku dhigto, kadibna ay muddo 2 daqiiqo gudaheeda ay gebi ahaanba ku baabi'iso, ku qarxisa, buu yidhi, Talyaaniga oo dhan. Wax dan oo ay ka leedahay malaha, buu yidhi, haddii chance noocaasa la siiyo, ayuu yidhi Iiraan. Waa sawirka u dhigay. Macnaha wuxuu leeyahay hubka nuclearka Iiraan markay hesho, reer galbeedka iyo Israa'iil ayay ugu horraysiinaysaa oo ay ku qarxinaysaa, taasoo uu leeyahay muddo 2 daqiiqo gudaheeda ayay ku gubaysaa carrada. Hadalladan kulkuul ee Trump ayaa waa kuwa carwasaada, isla markaana waxay ogtahay Trump inuu waraac leeyahay, aadna aysan u caddayn meesha uu siyaasad ahaan ku hagayo dalka Maraykan. Sidoo kalena arrimaha wadahadallada Donald Trump waxa uu leeyahay way iga go'an tahay inay dhacdo oo ay noqdaan kuwa guuleysta. Ase waxaan caddayn, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu ka damacsan yahay, baa layidhi, hal shay oo weyn, kaasoo ah haddii Iiraan ay diido in ay ka tanaasusho laba shay oo labadaba asaga haddana muhiim u ah, waxa uu yeelaya oo kale ah in haba yaraatee gacanka Hormuus uusan noqon doonin dal la helay, iyo talabaad oo ah inaysan ka tanaasulaynin xaqa ay u leeyihiin NTP-ga, oo ah tabarta nuclearka laga dhaliyo, oo ay leeyihiin xaq kasta waa u leenahay. Wararka waxaa la dhinaca sida gaanka gaandanbe oo dhan.